Reer Barrow oo kala tilmaan usoo qaadan yaa dhalay? Cawlyahan baa dhalay. Bal dad kale ka soo tag. Khayr Allah siiya, maalin dhaweed markay waxoogaa dhibka dhacay oo wiilasha la laayay, Meeja Deeqow, horta ninkaas isaga salaan baan u dirahayaa godob Cawdaaq Sabeen xilkiisa waxaa ka dambaysaa salaan walaalnimaan siinhayaa, kalgaceel baan siinhayaa. Sababtaan u siinhaya waxaa waaye, Deeqow hooyadiiba oola baxday. Waa magacooya kolleyba, anigu aabbaha magacuu u bixiyey ma garanayo, adeerkay Maxamed Barrow magacuu u bixiyey ma garanayo, laakiin Deeqow waa hooya, waa magac hooya, hooyaa ku koolkoolisay. Meeshana waa darajaday dawladda siisay. Ka soo tagada, annagana hadda waxaan u bixinaynaa ha ku walqasho Hiiliye. Hiiliyow waaye, Hiiliyow. Deeqow, haddaad qadka iga aragto, Hiiliyow ku walqalo. Haddaba magac hore magac baa lagu daray, adaa la imaatay sharaftaada. Maalin dhaweed markii wiilka la dilay, markii Axmed Sheekh Cumar la dilay, ninkaas wuxuu falahayay waa arkayday. Halkoo mar e muuse fadhiisanin, muuse istaagin, muuse nagaanin. Intaas iyadee labada wiil muuse kala reebaynin. Midka kale xaqiiqada u dhinayda wuxuu dhahayay, ninkan waa la dilay, kanna tuhumaa nagu jirto, tuhumaa nagu jirto. Geesi dawladda hataa wuxuu yidhi sidii 80-kii, hadda 80-kaasaan ku keenayay. Hiiladaa iyo geesinimada abookii baa qabay. Khaatumada Allah u suubiyo. Abow buu hadda kolleyba iigu quban yahay, ilma adeer baa nahaye, laba nin oo Ogaadeen baa nahaye. Jenaraal Maxamuud 1982 Air Force ninkaan joogin Nairobi maalinka xornimo noogu horreysay waayo. Waxba yaan been laisu sheegin. 82 Air Force raggii waa tegay, Allah u naxariistee. Ninkii taariikhya naga rabo noo imow, aan wax kuu qornay. Allah u naxariistee Xaaji Muuse Xumow, Xaaji Raage Maxamed Raage Lugey, Allah u naxariisto, Xaaji Dubad Aadan Jagac, Allah u naxariisto, Xaaji Cilmi, intooda afartoodaas hal qol bay jiifeen. Ani Maryan Lodge baan joogay habeenkaas isaga, Maryan Lodge baan jiifay 82 Air Force Sunday, maalin Axad bay ahayd. Habeenkii baa la ii sheego, gaari baa banaanka ii yaalay KVX. Habeenkii baa maqribkii baa la ii sheego, waxaa la yidhi, "Waryaa, caawa nimankaasaa weerar wadaane, gaariga diesel ka shub." Gaari qaad wadeeba dieselkii baan ka shubay. Land Cruiser buu ahaa meeshuu ii yaalay. Maryan Lodge baa jiifay. Ninkii yaqaan reer Nairobi way garanayeen, dadka hore weliba khaasatan, hadda inkastoo sii yaraanayno. Gaarigii way iga jiiteen. Geedkaa markuu sii socdo mitaarka isagoo gaarin oo kariyoko gaarin buu ka damay. Meesha baa subaxdii kasoo jiitay gaarigaygi. Ilaahay baa iisoo nabad celiyay. Diesel uu ku socday waayeen. Dadkii baawa lahaa baan ku jirnay. Yaa nacaymiyey? Ilaahay baa nacaymiyey, isagaa nacaymiyey. Geesinimada hadda ugu daraad hiiliyow ku hiiliyoo kale yay ahayd. Habeenkii waxaan arkay afartii duqaal oo da'daa joogaan, dhaxantaad ogeydeena Nairobi yaa banaanka ay u soo baxeen, ay seexdeen. Sababta maxaa waaye? Gabdhihii Hindiga ahaa, Hindigii hadday Islaam yihiin, hadday gaalo yihiin, yaa nagu soo cararay oo ka soo cararay. Ma jeesh baad dhahdaa, ma askar baad dhahdaa, ma iskoris baad dhahdaa, dadkii dhaqaaqay bay ka soo carareen habeenkii in la kubsaday ay ka yaabayeen. Duqaalkii baa banaanka seexdeen oo barangeetiyaal qaateen. Gabdhihii labaatameeya yaa qolkii duqaalka. Ani warkayba ma jirabo, kulligaana banaankaa seexanay. Sharaftaas isagaa noo soo jeeda. Allah sharfo, khaatumada Allah u soobiya. Hadda wakti buu joogaay. Ninkii yaqaanay ee maalintaa ogaabaa og wuxuu qabtay. Deeqowna tii oo kale u qabtay. Hiiliyow dheh, Hiiliyow tii oo kale u hadda qabtay. Aad iyo aad way ku mahadsan yihiin. Ka soo tag, Soomaalidu waxay dhahdaa dhallaan iyo dhurwaa dhexdooda warxun baa la wadaa. Warwarka aslaba Cawdaqna lagu quuqinayo, boqol boqol baa la dilay iyo waxan maxaa beri balaayada ay socotay baan isku turaanturooday. Tiina laga bogsay, waa siday maalin duqaalka sheegayeen, laga bogsay. Hadda waxay hadda wax saf oo socday meel walba ka dhacay. Ilaahay baana dhaafiyey. Maantana dhibka isagaa wuu haray, ma jirto. Dow hore berigiibu ree Wajeer iyo ree Legdheera isku waxoogaa isdhaafsadeen. Cali Bunow waa berigu gafana ahaa, wuxuu yidhi Cawliyahan iyo ma wada hadlayen ree Wajeer, Gaars County iyo Wajeer County baa wada hadlayay. Booran baa imaatay Sielow.
Ninkii u gudbay waa Cali Burow ee Booran sida geelay oga goojisaa, sida geela rimayda ah yay oga goojisaa, weliba dayrinka siduu u goojiyo yay oga goojisaa. Ninkii laga dhiciyey buu ahaa ee yidhi Isiolo County iyo Gaarisa County baan ku wada hadlaynaa. Ma ogiyo dadkan baadiye aad fiijsanaysaan ma oho, anaa ka fanahoode. War waxaasoo dhan baa lasoo qaban jiray. Ka soo qaad maalintii dawhor intay wax dhaceen, niman askara baa la laayay, la dhihi jiray dadka mataarooga lagu leynayay. Aadan Barru ahaa. Aniga xaggayga wuxuu ka yahay Aadan Sharaf. Yacni ninka markaan wax ku sheegahayo iskama ammaanayo, kula kufmao waxaas iyo waxaasuu sameeyaa yaa ku dhihi waan sheegi. Wuxuu ku fiican yahay Aadan Sharaf baan aniga dhahaa. Aadan Barre waaye magaciisa, aabihii oola baxay, laakiin aniga waxaan leeyahay Aadan Sharaf. Sharafta isagaa la imaaday, Ilaahay baa siiyey. Waxaan ku jeclaaday qodobadii iyaga baan kuu taaban, mid iyo labaan kaaga taaban. War horta waa mida kayrkii wuu iska celiyaa. Waxaa ka mid a iska celinta, weligii waxaasaa la isiiyey afkiisa kama soo bixin weligiis cimrigiis. Kenyaan baan ahay. Ragga kayrkii nin walba nin buu la gireedi. Ana hadda duqaalka ila khayr, da'dayday reebaadiye yaa ila khayr, wuu iska celiyaa ragga la khayrka. Waa runtii maalin dhawood waxaan maqlaya isagoo leh wasiire rag baa jiraa baarlamaanka aan isugu imano isku beri galnay. Maanta wasiir baan maray, intaasaa darajaan maray, waxaan maray maxaa la dhahay majority leaders, wixii oo dhan waxaa been yidhi. Ragga kayrkii ee kamuu cabsaday wuxuu yidhi dhood baad aniga xagga iga tag. Anu dhood waxaan u fahmay baasha makeebadda ee raangiga ku markii la alxaamayo inay madow tahay, inay buluug tahay, inay guduud tahay, midabkaad rabto waxaa lagu dhihi waatan fartaa in la saaro oo raangi ebaa tif lagu siiyey, dhood baa la dhahaa. Dhoodkaasoo kale u fahmay. Wuu kayrkii wuu iska celin, wuxuu qabsadaa watacaawanuu cala albiri waataqwa. Ilaahay buu ku xiray. Lacagtiisa ciyaar laguma geliyo, meel kale uma kacdo. Lacagta uu dhaqaalaha ugu talagalo ee loogu talagalo, hadduu MP ahaa, hadduu wasiir yahay, waxaa lagu dhisaa masaajidka, madarasada, iskuulka ilmaha fees bursary-ga, maamooyinka, waxaasoo dhan. Dad baa waxay dhaheen afkaasuu ka dhaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii munaafiqaa iyo ninkii mu'minkaa markay isqabsadeen oo khamiiska laisku qabsaday, ninka mu'minka ka dhacay ee nabiga ninkii munaafiqa uu u xukumay oo asxaabta ay ka dhiriftay dhaheen ninkaas waa munaafiq, maxaa ninka mu'minkee aad u yeeshay ood ooga qaaday khamiiska? Wuxuu yidhi aniga daahirkaan xukmin, baatinka Ilaahay bay u taallaa. Dad baa waxay ku dhahayeen afku ka dhigi, afka kama dhahaya, way muuqataa. Annaga Ilaahay baa wadnaa, Ilaahay baa ku jira, annaga ma gelayno, laakiin daahirkaan xukminaynaa. Ana dadka lacagaha iyo waxaan u doontaa dadka shaxaadana mihi. Laba beri baan u tegay, markhaati baa lagay Dhaqano Karuur oo kale markhaati buu gey, wuu ii geeyey beri lacag anuma 20,000 bayd ma 15 bayd ma sheegi kara haddaba. Lacag buu ii soo dhiibay, wuu ii taagay, ma rabi maayo. Ilaahay baa ideeqay, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Duqaalka ila jireen laba nin baa ila socotay, labadii nin baa loo dhiibay. Waraa qaybku siinay dheen, ma rabi baa. Kow aniga maalintaas iyada waxaan ugu tegay wuxuu ahaa gogol masaajid baan weydiisanay, masaajid aan dhisay gogoshiisa. Intaan xajka ku maqnaa yuu gogoshi keenoo qaybiyey, waa la qaatay. Marna waxaan ku idhi madarasaan rabaa, Ilaahay iima qorin iyadana hadda ka hor. Hadda kabacdina waxaan leeyahay walaalow madrasadii iisoo dhis, taa waan ka baryay, lacagna ma rabo. Dhaqana ka hor waa markhaatigayga, markhaati buu ka yihi. Marka niman yahow dadka yaa laisku quuqidin, dadka waa candhiya caana, waa walaal, waa la isjecel yahay. Cawdaaq iyo Cawlyahan waa laba dhood, ma kala baarmaan, dadka yaa laisku dirin. Sidaas iyada ha la ogaado, taasaa dadka leenahay oo ku gubaabinaynaa. Weliba waxaa imaaday nimanka Samawadal,